La dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooron: markii labaad sanad gudihiisa bulshada magaalada Beledweyne oo wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay magaalada. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadallo la yeeshay dhigiisa dalalka Ciraaq iyo Eritrea. Ciyaartoyda matalaysa maamulka Hirshabelle qaybtood oo maanta laga sagootiyey gegida Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Faahfaahinno ka soo baxaya haweeney laba gabdhood ku dishay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu dooro: Xisbullah oo sheegtay inay hub cusub u adeegsatay weeraro ay ku qaaday Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaynu sagootineynaa Axad, waxaynu soo dhaweyneynaa Isniin. Isniin waa 12-ka bisha 11aad November 2023. Haddii Rabbi laga hela caawa waxaa idiin warrami doonaya Sani Cali Axmed. Markana warkii oo dhan. Markii labaad sanad gudihii bulshada magaalada Beledweyne ayaa wajahaya xaalado adag oo ka dhashay fatahaad ku dhufatay magaalada. Warbixintan Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinay.
Webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sameeyey fatahaad xooggan, islamarkaana waxa uu barakiciyey dadkii ugu badnaa ee deganaa xaafadaha Xaawotaako, Kooshin, Holwadaag iyo Buundaweyn. Xalay xilli dambe ayuu si saa'id ah u fatahay webiga, islamarkaana qaybo ka mid ah xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin laga barakacay. Sidoo kalena ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ay geysteen fatahaadda ku dhufatay inta badan xaafadaha Beledweyne. Biyaha ka soo baxay webiga Shabeelle ayaa kala jaray gebi ahaanba wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo halka loo barakacay. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadan islamarkaana aan kula kulmay wadada laamiga ayaa iiga warramay saameynta fatahaadda.
Mar walba biyaha mar walba kasii dambayso waa kasii daraan. Aniga 6 maalmood ka hor bannaanka aan u baxay, Ceel Jaalaan deganahay, beledka waan kala baxay ilmahaygii. Dadkii ugu dambayna xalay ayay ka baxeen magaalada ee biyuhu fatahaadanu ay sagadaa ee soo gashay. Saacad walba saacadda kasii dambaysana waa kasii darihayaan. Biyahana naq hadda haba yaraatay oo lagu sheegaana magaalada Beledweyne ma jiraan, ilaa mustaxiil ilaa Qalaafa naq haba yaraatee ma jiraan. Marka magaalada waa laga baxay, fatahaaddu waa jirtaa, waa imaataan. Wixii naga sii dambeeya ama Jowhar ha noqoto ama ha noqoto Jalalaqsi ama Buuliburta ha noqdaana, biyahana ka fogaadaan intii ka fogaan karto. Marka saacaddan anaga oon kuleytaba waa ka baxnay. Hadda wax aan kuleytaba jiro oo saayid oo kuu sheegi kara ama ku dhintay ama ku nafaxayna ma jiraan. Saacaddaana cagaftii ayaa dadka daabulayso, baabuurtii kaloo dhan waa istaageen, gaari dameerara hadda iyo cagaftii bisa dadka daabulahaa. Saamaynta fatahaadda magaalada Beledweyne sidii sanadkii hore ee dadka ay ku la'aanayaan weli ma gaarin, laakiin saacadahan wixii kasii dambeeyo inay kasii darto waa laga yaabaa, oo biyaha waa soo socdaan, waana la caburiyo webiga si loo caburiyo keliyihii loogu celinay oo kanaaladii webiga dhinacyada ka baxayeen loo xiray ay saayid noqdeen. Marka caburadii aan magaalada Beledweyne fatahaadda dhibkan faraha badan u keentay.
Maanta waxaan joognaa qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Ay ku soo fataheen biyaha webiga Shabeelle. Runaantii dadka intooda badan magaaladu way ka baxeen, intii yareed ee ku jirtana hadday ka bixayaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waa biyaha waa marti, insha Allah inay naga tegi doonaan. Ilaahay baa noo keenay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inay noqono kuwo heshiiya, naf iyo maalba Ilaahay oo nooga waxyeeloobin. Maasha Allah, aniga horta waxaan ka imid qeybaha ka mid ah xaafadaha intooda badan waa soo sahmiyey. Hadda waxaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Ciraaq Cabdilatiif Rashiid iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay oo dalkiisa kaga qayb galay shirka dalalka Islaamka ama dalkiisa ka socday. Soomaaliya iyo Ciraaq oo halgan kula jira dagaalo ururo Islaami ah weeraro ka dhan ah dalalkoodana ay jiraan xilligan ayaa ka wada hadlay isdhaafsiga khibradaha iyo xirfadaha la xiriira la dagaalanka kooxahaas, iskaashiga amniga iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah islamarkaana kala ah Ciraaq iyo sidoo kale Falastiin. Sidoo kale madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, islamarkaana ay ka qayb galeen labaduba ama ay ka wada qayb galeen shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha, horumarinta socdaalka iyo sidoo kale adeegyada kale ee labada dal iyo shacaba ay isaga baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii laba jibaari doonaa kulamo oo la qaadanayo madaxda xilligan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya qeybtood, kuwaas oo shirkii ugu dambeeyey ka qayb galay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay madaxii degmada Ceel Dheer ee bariga gobolka Galgaduud u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo isaga oo nool ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa shalay howlgal qorshaysan oo ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay ku soo qabteen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan ciidanka ay soo qabteen ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab uu u qaabilsanaa qaadista lacagta Al-Shabaab ee dadka ay ka qaadaan iyo sidoo kale ururinta xoolaha ay Al-Shabaab ku sheegeen zakawaad. Dowladda Soomaaliya ayaana maanta warbaahinta u soo bandhigtay sargaalkan ciidamada ay soo qabteen oo lagu magacaabo Cabbaas Caraye oo loo garan og yahay Garoobshe, waxaana sargaalkan lagu wareejiyey laamaha ammaanka oo ay ku socdaan baaritaano. Ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ka mid ahaa odayaasha deegaanka ee loo xil saaray in laga aruuriyo dadka lacagaha, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya uu ciidanka isku soo dhiibay.
Cabaas, ninkaan Cabaas Garoobshe loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku haayay oo u qaabilsanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, sow doona ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qabtay inuu magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka ah oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayaan ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay ummaddu nimanka nabadiidka ah ay nafis ka helaan muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto, waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimanka naflacaariga ah ee cararka ah inay ummadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii haa layga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo.
Ayagoona ay aniga ila mid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqi lahay waa dhiman yihiinoo weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaa la kulmi doono ma aqaano. Wixii ma og tahay waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda marka ka daba tagto.
Kaasi waxa uu ahaa madaxii Al-Shabaab ee degmada Ceel Dheer, Cabaas ninka lagu magacaabo, oo ciidanka deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gudaha deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho, kadib markii haweeney ku hubeysan mindi ay laba gabdhood ku dishay halkaas. Wararka ayaa sheegaya in falkan uu ka dhacay uu falkan si gaara uga dhacay xaafadda Buur Bishaaro ee deegaanka Gubadley, waxaana haweeneyda dilka geysatay iyo labada gabdhood ee geeriyoodayba ay ahaayeen deris, waxayna wada deganaayeen guri ku yaala Gubadley. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in muran ka dhashay carruur isdagaashay uu soo kala dhex galay haweeneyda iyo labada gabdhood, kadibna ay eedeysanaha soo qaadatay aan idhaahday toorey, sidaasina ay ku dishay labada hablood. Eedeysanahan ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Ambiyo Maxamed Cali, halka labada gabar ee ay dishay lagu kala magacaabo Nimco Saalax iyo Iqro Daahir oo ahaa gabdho waan idhaahda oo ahaa gabar iyo sidoo kale dumaashadeed. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee deegaanka Gubadley oo goobta tagay ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen haweeneydii ka dambeysay falkaas oo markii hore isku dayday in ay goobta ka baxsato, waxaana la geeyay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, iyada oo Booliiska Soomaaliya uu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda. Si kastaba, dhacdadan ayaa argagax weyn ku reebtay dadka deegaanka, iyagoo sidoo kale si aad ah loogaga hadal hayo baraha bulshada ee internetka. Ciyaartoyda matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle qeybtooda ayaa maanta laga sugootiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo Hirshabelle ku matalaya tartanka kubadda cagta degmooy waa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Halkani waa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta ka ambabaxaya ciyaartooy matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo qayb ka ah tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay iyagoo ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu Yuusuf Geel Cilmi, kana socda degmada Buuloburte, matalayo gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle. Walaa dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah in aa koobka aa keeni doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Wallahi aad ugu faraxsanaa wallahi, maadaama la soo xushtay inta soo ciyaartay gool joogta laga soo dhex doortay, aad ugu faraxsanaa.
Waxaad matalaysaa Hirshabelle, kulanka koowaad oo furitaanka idinka ayaa nagu furaya, waxaad la ciyaari doontaan xulka Galmudug. Ka waran bal ciyaartaasi, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul aan rajaynayna, inkastoo calafka nasiib qoran yahay, waxaa garoonka soo baxan waa arkayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Magacaygu waa Axmed Nuur Faysal Macalin oo ka socda degmada Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi. Haddana waxaan ku suganahay gobolka Beledweyne, waxaana joogaa Elboorka. Waxaan rajeynayaa inaan matalo maamul goboleedka Hirshabeelle hadduu Ilaahay aan guul wacan ka keeno insha Allah. Waxaan mahad iskale Ilaahay oo meeshaan nagu soo waafajiyey.
Magacayga waa Cabdullaahi Aadan Axmed, ka socdo degmada Matabaan, gobolka Hiiraan. Waxaan u soconnaa safar ku aadan inaan ka qayb galno ciyaaraha maamul goboleedka Hirshabeelle oo nasiib u yeelanay sanadkan loo socosho. Waana kaga mahad celinaynaa bahda ciyaaraha gobolka Hiiraan.
Sidoo kale waxaan la hadalnay guddoomiyaasha isboortiska degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Jalalaqsi.
Annaga iyo ciyaartoyda waa soo tashanay, si niyadahana ku soo baxnay. Isboortigii naga dambeeyena anoo fulintii ugu sarreeyay iyo xubnaha kalena dhammaan waana soo ambabixiyeen. Isboortiga degmada Matabaana aad iyo aad ugu qurux badan yahay.
Kulley tax waay, waa markii labaad oo degmada Jalalaqsi oo maamul goboleedkii u ciyaareyso. Haddana insha Allah waa usoo diyaar garownay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Xasan Bile, isagoona faahfaahin ka bixiyey safarka ciyaartooyda.
Alxamdulilah, marka hore Ilaaha mahad iskale noo suurtageliyey.
Cabdinajiib Isxaaq Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warka habeennimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan inta aynan kaga gudbaynaa qodobadii gudaha kuwoodii ugu waaweynaa cal ee dibadda waxa ahaa caawa ugu dooran.
Hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay inay hub cusub u adeegsanayaan iyo sidoo kale rasaasta isweydaarsanayaan ee xadka koonfureed ee Lubnaan oo ay sii xoogeysanayso xilli Israa'iil ay dagaal kula jirto kooxda Xamaas marinka Gaza. Sida Zayd Xasan Nasrullah uu ku sheegay khudbadiisii labaad ee telefishinka laga sii daayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israel. Waxay toddobaadii lasoo dhaafay kooxda ay Iiraan taageerto ay xoojisay ficilkooda hoggaanka Lubnaan marka loo eego tirada howlgallada, bartilmaameedyada iyo sidoo kale noocyada hubka. Dhaqdhaqaaqa Muslimiinta Shiicada ah ayaa markii ugu horreysay adeegsaday gantaalada Burkan, isaga oo intaa ku daray in gantaaladaas ay qaadi karaan culays dhan 300 ilaa 500 oo kilogaram. Xisbullah ayaa bilowday inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii ugu horreysay taariikhda iska caabinta gudaha Lubnaan, sida uu sheegay Nasrullah, isagoo intaa raaciyay inay gudaha Israel ku duuli jireen ama ay ka duuli jireen diyaaradaha waxbasaasa maalin kasta, qaarkoodna ay gaareen Haifa, Acre iyo sidoo kale Safed. Hadalka Nasrullah ayaa waxa uu dhaliyay digniin ka timid wasiirka difaaca Israel oo sheegay in muwaadiniinta Lubnaan ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan ficilka Xisbullah. Waxa uu raaciyay: Waxaan markaasi ka sameyneynaa Gaza, waxaan sidoo kale ka sameyn doonaa Bayruut, ayuu yiri. Tani markii Xamaas ay 7dii Oktoobar weerar ku qaaday Israel marinka Gaza xuduudda koonfureed ee Lubnaan, waxaa sii xoogeysanayay isweydaarsiga weerarada u dhexeeya Israel iyo Xisbullah oo xulufo la ah kooxda Falastiiniyiinta, taas oo markaasi kicinaysa cabsida laga qabo inuu dhaco dagaal u dhexeeya Falastiin, waa dagaal u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xisbullah oo ka dhaca koonfurta dalka Lubnaan. Warkii habeen ayaa caawa intaas ku dhan. Yaasin Cali Axmed ayaa idiin warramayay oo aad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Ciddii uu dhaga dabamaro barahna bulshada sida website-ka, Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale page-keena. Nabadgelyo.